Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xilan channelka Somali Network Class. Waxaan rajeynayaan aada iyo aada loo wada fiican yahay. Hadduu Alla idmo, waxaan ku wadi jirnay chapterkeenii lixaad. Waxaan ku qaadan doonaa maanta sidee ayaanu samayn karaynaa barnaamij kaas oo inoo sameynaya password list. Almacna waxa weeyaan, sideen u samayn karaynaa? Imika waxaa jira markaad website kuu samayn karaya password adag. Adu waxaad rabtaa inaad samaysto tusaale kale 100 password oo aada iyo aada u adag, oo ka kooban xuruuf iyo nambaraan iyo tiroon aada u adag, oo se loo jebiya ay adag tahay, oo hadduu Alla idmo hal file lagugu guro. Waxaasoo dhan sidee ayaad u samayn karaynaa? Tusaale, waxaa jira website badan oo passwordada kuu sameynaya qaaraad, sinka websiteka loo yaqaano LastPass oo kale. Waxaa oranaysaa passwordkaaga mise tiro ka kooban? Waxaa leedahay passwordkayga ka koobnaa tusaale kale 15 number. Deetana 15 number markaa tirada, wuxuu ku odhanayaa dhammaan xuruuftoo dhan baad leedahay. Markaa igu gur, waxaad leedahay haddaad rabtid symbols igu dar, waad right click waad ku dhufan doontaa, cala uppercase ha ka koobnaato, lower case laftigiisa right waa magaranaysaa, waad click garaynaysaa. Deetana marka passwordkii mar walba password aad u bukuso, mar walba aad refresh garaysid. Barnaamij noocaana saan u samayn karaynaa oo password ciiddaa ka badan inagu tusaale aan dhara 1000 password noo sameey oo ka kooban uppercase, lower case, numbers, symbols, hadduu Alla idmo, kaas oo hal file oo Excel noogu gurma dhow. Ma samayn karnaa barnaamij noocaas? Haa. Ugu hore waxaan madana Visual Studio Codekeena, file baynu ku dhufanaa, open folder baynu ku dhufanaa. Open folder markaan ku dhufanaa, desktopkaan iman doonaa, folderkeena chapter six inoo soo qaad, select folder inoo marka aad iyo aad waa inaad ugu fiirsato oo aad maskaxda badan maskax badan gelin. Right click baan ku dhufan doonaa. Lessonkeena waa lessonkeeni shanaad, lesson 5.py weeyaan. Okay, ka welcome-ka inaga maanta dhowr maktabad baan u yeelan doonaa. Maktabada kuwan yeelan doona, maktabadeena hore isla naqaano oo loo yaqaano Pandas, waxaan ugu yeeli doonaa as pd baan ugu yeeli doonaa. Sidoo kale waxaan u yeelan doonaa maktabad kale oo loo yaqaano maxay, saaxiibkayow? Yaqaana random, yaqaana random. Maktabada automatically way inoo install garaysantay, uma baahna soo install garaysano. Maktabada random madha waxaan ugu baahana maadaama rabno in xuruuf iyo wixii la isku dhex qaso iyo nambaraanta iyo wixii random baan u baahana maktabada. Sidoo kale maadaama madhow aan rabno waxaan password ahaan loo adeegsado waxyeelaheenaasi, waa inaan soo import garas maktabada loo yaqaano secret iyo secrets, iyaduna waa si default way noo install garaysantay. Sidoo kale waxaan u baahana maktabada loo yaqaana string, iyadoo sababtaan ugu baahana waxa weeye maadaama mar dhow shayadeenu noqon doonaan string. U fiirso, passwordadaan samayn doonaa string ba noqon doona, xuruf iyo number isku dhex jira. Sidaa darteed maktabadaana waan u baahanay. Dhowrkaa maktabad markaan u baahanay, afartaa maktabadood, waxaan samaysanaa saddex, laba liis baan samaysanaa. Liis oo inoogu jiray ilaa markaa website aad gelaysa laba shay baa lagaa rabaa, user ID iyo password. Markaa liiskeena laba liis baan samaysanaa, liis loo yaqaano user ID iyo liis loo yaqaano password ID. Oo ma dhow saan loo samayn doono waxa weeyaan, waxaana loo samayn doonaa, ufiirsa saaxiibka, haddaynu Paintiga imaado ma dhow shaygan loo samayn doono. Haddaynu kasii faaloono waxa weeyaan Paintiga niman, deetana aynu soo qaadana madhow waxaan rabnaa barna in Excelkeena loogu guro iyadoo baasheenisaa loo xisaabiyey. Okay, aanu soo qaadana maxay, hadduu Alla idmo, kan inoo soo qaad, deetana san inoo dheh, qaninkeena inoo soo qaad. Okay, u fiirso halka maxaa loogu gurayaa passwordadii user IDs. Marka waxaa la samayn doonaa, okay, qalinkeena inoo soo qaad, ama laftigiisa waxaad noo soo qaadaa qalinkeena inoo. Halkan waxaa lagu guri doonaa, saaxiibka, waxaa loo samayn doonaa ciwaan loo yaqaano, inoo weynay farta ama sidaa bay inoogu daaba. Waxaa loo samayn doonaa maxay? Column loo yaqaano user ID iyo column loo yaqaano passwords. Column walba marka row walba ku jira user ID iyo password, si automatically barnaamijkeena loo sameynay user ID, password ID, user ID, password ID, sidaa u socdo ilaa 1000 password innagaa markaa cayimi doona. Marka si column kan loogu sameyn, waxaan samayn doonaa list loo yaqaano user ID iyo column loo yaqaano password ID. Intaa misla fahmay? Okay, inta save fadhi kusoo noqo. Deetana liiska koodan sameyn waxaa loo yaqaanaa user ID baa loo yaqaana, sax? Liiskeena markaa ma dhowraan lagu guri doono, imkuu iska madhnaan doona. Sidoo kale waxaan samayn doonaa liis kaloo loo yaqaana pass, aan yaryaray oo pass saaba ku daaba, waxaa tiri password ku daaba. Waxaa loo yaqaanaa password list ise wuxuu u qorxuntay user list ka dhiga halka, iyo list kaloo loo yaqaana pass list. Magacu doonan lahaan karay, laakiin waxaan rabnaa si yar qurxoon dee. Marka labadina list ma la kala fahmay? Liiska koowaad user list waa loo yaqaana, liiska labaadna pass list. Weli waxba inaan kumaanaan gurin. Waxaan samayn doonaa variable loo yaqaana char.
Variableka magaca dusl, laakiin variableka loo yaqaana char wuxuu noo haynaya isweydiina passwordkan midha muxuu ka koobnaanaya. Ma wuxuu ka koobnaanayaa xuruuftii yar yar waaweyn iskugu jirto, nambaraan, calaamadii? Sidaa darteed waxaan leenahay list baan list ahaan baynu ka dhigi doonaa waxaas oo dhan. Marka waxaan leenahay wuxuu ka koobnaan doonaa, hadduu Alla idmo, maktabada loo yaqaana stringi baanu yeedhanaa. Maktabada loo yaqaana string waxaan leenahay wuxuu ka koobnaan doonaa ASCII letters ayuu ka koobnaan doonaa, plus sidoo kale wuxuu ka koobnaan doonaa xuruuf waaweyn iyo xuruuf yaryarba. Adadana xuruuf yar, xuruuf waaweyn ba isagoo automatic u qaato. Sidoo kale waxaan leenahay maktabadan stringi mar kale u yeedh. Waxaan leenahay dot wuxuu ka koobnaan doona waxa loo yaqaana digits oo ah number. Sidoo kale passwordkiina ismana wuxuu ka koobnaan doonaa calaamadaha keyboardka dusha ku yaale, calaamatu cajibki iyo and, maxaan jeedaa, at iyo hash, calaamadaas dhan ka koobnaanaya. Sidaa darteed waxaan leenahay laba qoos inoo fur, calaamada ka koobnaa calaamada loo yaqaana calaamatu cajib, calaamada, dhammaan calaamadahaas oo dhan ayuu ka koobnaanayaa baan leenahay dhammaane. Okay, halkaa nambaraanta iga daa, aan soo qaado. Okay, calaamadaasu ka koobnaan doona oo tan kale, tan kale, tan kale, dhammaan calaamadahaasoo dhan ha ka koobnaada ayaynu leenahay. Saddexdaas oo laisku geeyey ayuu midho passwordkeenu ka koobnaan doona. Intaa misle fahne? Okay, intaasoo laakiin maxaa laga dhigay, saaxiibkayo? Like list oo kale laga dhigay. Markaa saddex list baa inoo samaysan. Markaan halkaan taaganahay ayay laazima inaan samaysana functionkii midho passwordkii noo sameynaysa automatically. Okay, halkan waxaan iska soo masaxo cls. Marka password ba waxaan samaysana function loo yaqaana, sida functioniska loo sameeyo naqaana def. Waxaan bixinaynaa functionkeena generate pass baa loo yaqaana function. Marka functionkeena laba parameter baan marba usoo dhiibi doonaa. Parameter cayimi doonaa passwordkeena imse number buu ka koobnaan doonaa. Si imika website-ka ka naga muuqdaa, halkan waxaad ku cayimaysaa password length, inta passwordka ka koobnaayo, imse number, 21 ma 15 number ma 8 number. Marka waxaan leenahay ma dhow waan usoo dhiibi doonaa variable loo yaqaano length, ma dhow baan qiimaha usoo dhiibi doonaa. Iyo hadduu Allayo imse mid baan rabnaa, imse password baan rabnaa loo sameeyo, 10 password ma 15 password, halkaan waan ku cayimi doonaa. Okay, marka functionkeenaan sameynay ayaa waxaan variable loo yaqaano ama listkeeni halkaa inoo samaysan loo yaqaano pass list ayaan global ka dhigaynaa, global variable. Saddex waxaan qoraynaa global, waxaan leenahay pass list. Okay, markaan halkaa taagana maxaa adoo jira? Kaasaan sameynaa for loop, waayo passwordadu si isku daba jira ayay u kala dhacayaan oo passworda automatically loo sameynaya si isku xigay. Saa darteed for looping baan waxaan leenahay for x oo kale mar walba in range-ga inta password ee la sameynaya mar walba waxay ku cayiman tahay intaana number aan usoo sheegno, inta number ayaan usoo sheegno oo halkay ku jirta variable loo yaqaana list lagu soo dhiibi doono ayuu mar walba inta password la samayn doonaa. U fiirso, forta hoosteeda ayaynu u yeedhanaa maktabadeena loo yaqaana random halkaa joogtay. Maktabadeeni randomka ayaynu yeedhina si aana passwordada loo sameynaya aana si taxanaan u qoranay laisku dhex qaso. Random baan leenahay, waxaan leenahay shuffle, isku dhex qas baan leenahay. Maxaa la isku dhex qasayaa? Characteriski, xuruuftii halkeen aan kasoo dhiibnay isku dhex qas baan leenahay. Halkii ku jirta variable loo yaqaana char. Okay, aan hoos u baxan haddana. Waxaan haddana mar kale isweydiinaynaa oo kale passwordkeenii, variable loo yaqaana password baanu samaysanaynaa. Variable loo yaqaana password waxaa inoogu jirayaa liis banaan ayay inoogu jirayaa. Markaan halkaa taagana haddana for loop waxaa markaan samaynaa, waayo for loopku waxaan rabnaa in passwordkeenii aanu mar keliya aanu joogsamin. Variable loo yaqaana i baan leenahay, in rangekiisa wuxuu noqonayaa baan leenahay mar walba inta password la sameynayo oo ah liis. Haddana for loopta hoosteeda ayaa waxaanu samaysanaa waana passwordkeenii, passwordkii markaan soo samaysanay oo ah passwordkii halkan ugu dambeeyey ayaa waxaan leenahay, saaxiibka mataqaanaa dhahay, dot append. Passwordkeena maxaa laga dhigay? Dot append baan leenahay, ha laga dhigo maxay? Secret waa in laga dhigo. Saa darteed maktabada loo yaqaana secret baanu yeedhanaa, secrets dot waxaanu leenahay choice dot maxay? Choice. Ha la doorto maxay? Maxaa la dooranayaa? Passwordada la isku qasay halkee laga keenaya? Ee waa kuwii halkaa saraan kusoo cayinay inoogu jira variable loo yaqaana char. Ka passwordadii yaan cirkaa ka keeninay, innagaa u dooran lahay passwordadii halkaan kaaga soo dhiibnay iyo xuruftii wixii halkaa. Sidoo kale waxaan markaa haddana isku qasno, random baan leenahay, maktabada loo yaqaana random baan yeela, dot shuffle baan leenahay, isku dhex qas maxay? Random dot hadduu alayno shuffle, waa la isku dhex qasaya maxay? Passwordadii. Okay, aynu ka soconno haddana markaan dib baxayna. Sidoo kale waxa weeyaan passwordadeena ma dhow waa in laysku join gareeya dee, oo tusaale hakadkii iyo wixii oo dhan weyn meel isku wada geeyo. Sidaa darteed waxaan leenahay ha lasoo daabaco, may haba lasoo daabacaan leenahay passwordadii, dhammaan passwordadii iyagoo laysku join garaynayo. Markaa Waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, laba single quote samee ama double quote samee, deetana dot join baan leenahay. Waa laisku join garaynaya passwordadii wixii aanu sameynay oo dhan password. Okay, marka halkaa taaganahay, daba dib baanu yar bixi doonaa. Markaynu dib baxna, waxaan rabnaa in appending la sameeyo. Waxa loo yaqaano Af Soomaali garamaya, lakin luqada Carabigan garanaya, waa laisku damiyo oo laisku geeyo. Sidaa darteed waxaan u yeedhanaa maxay? Listkeeni, listkan halkaa ku sameynaya xasuusto loo yaqaano password list ayaynu yeedhina. Waxaan leenahay password list ayaynu yeedhina. Waxaan leenahay dot append, oo imanka passwordadii halkan lagu sameeyey ee lasoo daabacay ayay rabnay si list ahaan oo kale laga dhigo. Sidaa darteed waxaan leenahay dot append. Okay, maxaa iyagana laga dhigayaa? Iyagana sidoo kale maan ka yeelina, ama single quote ama double quote adeegso. Sidaa darteed waxaan leenahay dot join, deetana waxaan furanaa labadii qoos. Sidaa darteed waxaan leenahay passwordki. Okay, halkaa markaanu taaganahay, waynu kasoo dhamaanay functionkeeni o dhan. Ugu dambeynaa functionkeenu yeedhno. Halka functionka ku beegan kaale ee halka functionka ku beegan defalka ku qoran baan imanay. Sidaa darteed functionkeeni aanu yeedhno generate password loo yaqaanay. Laba parameter baa loo dhibay. Parameter sheegay inta ba number intee leeg ama length intee leeg buu passwordkeena ka waxaan leeyahay passwordka lengthkiisa haba noqdo sideed number ha ka koobnaadan leh, sideed number ha ka koobnaad. Imse password baan rabnaa in loo sameeyo? 20 password baan leenahay loo sameeyo. Exteeda hore maxay sheegaysaa? Passwordkeena lengthkiisa. 20-kana number of passwords. Haddaba maadaamika passwordkii kaasi noo sameeyey, sidoo kale waxaan u baahanay, haddoo laydmo, in password walbaa wuxuu watay user ID buu watay. Sidaa darteed waana for loop kalaan sameynaa, kaas oo noo qabanaysa, haddoo laydmo, user ID gii. Markaa for u baan leenahay in range. Badanaa passwordka aynu sameynaa mar walba wuxuu la tira yahay, number leegyahay maxay sahay inta password ee la sameynayo. Sidaa darteed waxaan leenahay 20 baynu leenahay. Number of passwordska la sameynaya 20 ha noqdaan. Markaan halkaa taagannahay, waxaan u yeeraynaa functionkeedii listkeeni loo yaqaana ID list ma user list halkaynu yaal ayaynu yeedhina. Markaa user list aynu u yeedhno, user list aynu u yeedhno. Okay, waxaan leenahay user list dot append baan leenahay. User listigeenu dot append maxaa lagu xidhayaa? Udeeni oo ah variableka kan kasoo dhibnay. Ugu dambeyn, markaan intaa ka gudubno, waxaan rabnaa user yimika passwordki waa la abuuray, user name iyo passwordadii la abuuray. Waxaan rabnaa in file loo yaqaan Excel loogu guro. Markaas si loogu guro, ka forta ku beegan kaalay. Waxaan u yeeranaa maktabad loo yaqaana pandas, iyadoo pd aan ugu yeedhino. Ilaa marka hore kaan taagneed baanu maktabadana loo yaqaana pandaska as pd ula baxnay. Sidaa darteed waxaan leenahay pd oo ah maktabadeena, waxaan leenahay data frame noo sameey, data frame noo sameey. Markaa filekeena, maadaama imika shayga loo hayo dictionary ahaan oo kalaa loo hayaa, mala socotaa? Waa imika usernamekina meel gooni yaalla, passwordkina meel gooni yaalla, waa in laisku daro. Sidaa darteed waxaan sameynaa column loo yaqaano, waxaan jeedaa, waxaan ka dhignaa dictionary, calaamadii dictionary me ka calaamadii dictionary. Marka waxaan leenahay user ID oo hadduu laydmo u noqon doona column, waa keygidii. Valuegiisana muxuu noqon doonaa? Valuegiisana wuxuu noqon doonaa user listigii. Okay, sidoo kale waxaan sameynaa key kale oo loo yaqaano isagana maxay? Password, passwords loo yaqaano. Isagana waxa inoo hayn doonaa password listigii ayuu inoo hayn doonaa. Ugu dambeyn, maadaama imika column aanu ka dhigno dictionary, waa in file Excel lagu guro. Si file markaa kan laftigiisa waana variable ku shubana dee. Variable loo yaqaana markaa samaysana dv. Variableka loo yaqaana maxay? Dv magacu doono yahay, ama pdf bay nugda ama df bay nugda. Variableka loo yaqaana dv wuxuu noogu hayaa listkeeni, user ID ga listkooni iyo password listigii hal meel laisku geeyey. Haddana hal meel laisku geeyey, waxaan rabnaa Excel sheet loogu guro. Sidaa darteed waxaan u yeernaa dv. Waxaan leenahay to Excel ha loo bedelo waxeeni oo dhan to Excel. Waxaan leenahay to Excel. Waxaan qoraya maxay? To Excel baa loo bedelayaa. Okay, yaraan ka noqdo. Waxaan leeyahay to hadduu Alla idmo. Okay, sababtii ay sheegay halkaasaan ka tegay inaan u yeedho maktabada loo yaqaano pd. Okay, waxaan leeyahay to Excel baa loo bedelaya marka hadduu Alla idmo. Marka imika dv aan qoran rabay, markiiba lagu yeedho to Excel, Excel ahaan lagu. Marka Excel ka filekeena waxaa loo bixinayaa my passwords ha loo bixiyo. My filekeena weeyaan Excelka my password dot xlx ha noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa haddii aanu Excel sheet igu jirin ma dhow CVC laigu bedelo. Sidaa darteed mar kale aanu yeedhanaya dv. Waxaan leeyahay, hadduu Alla idmo, to maxay ha loo bedelo? CSV d, iyadoo loo bixin doono my passwords iyadana. Markaa laba file baan loo abuuri doonaa.
.csv. Waan garanaya CSV waxa loo soo gaabiyay. Ugu horey horta waxaa loo soo daabici doonaa printigu horembe dhammaan horta passwordada waa loo soo daabici doonaa. Sidoo kale marka imka waxaan arki doonaa marka imaka aan run garayno ilaa loo samayn doono hadduu aan laidmo dhammaan horta passwordadii. Waxaan dhahnay passwordkeenu sideed nambaraha ka koobnaado. Sidoo kale waxaan dhahay passwordada la sameynaya 20 password ahaadaan. Maadaama 20 password aan dhahnay, sidoo kale isheeg dee user ID guna 20 ilaa iyo 40 ba isku jireen. Macnaheed waxa weeya 20 iyo 40 la kala jiro 20 password loo sameeyo. Macnaheeda kale haddaad 50 iyo 70 kala jirto waa 20 password, 20 user. Adu macnaha waxay ka dhigan tahay qiimaha passwordada la sameynaya rangegeeda marka la kala jaro waa inu noqon karaya. Taas waa taa. Filimka aan run garayno. Haddaan run garay, waxaa arkaysa horta ugu horreyn passwordadii halkan lagu soo tahay, laakiin kuwa maba akrinay, kuwa filekeena inoogu jiro waa same. Bal kuwan aan qabanay imika Excelkeena haddii aan furno, Excelka haddaynu ku furno, bal aan eegno. Waadi arkaya imika Excelka haddaynu ku furno mid walbaaba hadduu alayno user ID walbaaba. Okay, andhakana nimado nadana dhakamaynu ka eegno asla halkii. Bal imkaan Excelkeeni baynu soo furaynaa. Waxaad arkaysa inay dhammaan inoogu jiraan user ID. User ID halkaynu ku qornay? User ID waxaan ku qornay markaan halkaan ku qorayno dee haddana ashirkeena kusoo noqota, user ID halkaasaynu ku qornay. Waxaa noogu jiray linekaa dheer dhammaan ID-yada useradeenu lahayn oo dhan, 20, 21 user ID-yadii oo dhan. Sidoo kale passwordadii, password walbaaba mise number ka koobay? Sideed xuruuf. Muxuu ka koobay? Sideed xuruuf. Maxaan ku garanay? Haddaan mid walba eegto waa sideed xuruf, ilaa innaga halkan ka cayina dhahani sideed xuruuf ah noqday. Mise password baa loo sameeyey? 20 password. Bal aan eegno, 20 password baa loo sameeyey. Adiga arkay markaa ka bilaabmaya from 20 ka bilaabmaya ilaa iyo laga gaadhaya 39, ilaa 20 ilaa 39 waa 40. Marka waan bedeli karayna, waan dhihi karaynaa hadduu lama passwordadu ha noqdaan 15 number ha ka koobnaada. Halkaas baynu bedeli doonaa. Haddaan dhahna passwordkeena ka koobnaado 20 ama aan dhahnaba 19 xuruf ha ka koobnaado. Bal aan eegno haddaan dib u run garayno. Okay, bal dib inaan daba passwordadeena dib aan ugu furno hadduu aan laydmo, ama .tsv ku fur ama .xls kolbaadi ku jirta. .xls ka bal imkaan eega, dhammaan password walba wuxuu ka koobay 19 xuruuf number ayuu ka koobay, 19 xuruuf oo nambaraan iyo wax walba iskugu jira. Markaa password adag baa gacantaadii ku samaysata. Hadda maanta lagu dhaho passwordkan kaalay, password asla meel ku gal ama password lagu weydiiyo, ee passwordadan adiga se loo jebiya adkaanayso ayuunbaad insha Allah ayuun baan eegi doonaa. Haddaan inkasta password mid kamid aan soo qaadano, aanu dhahno aan tijaabino adkaantiisa oo kale, passwordada mid kamid aan soo qaadano. Okay, si aan u tijaabino halkan ba waa lanoogu soo daawacay mid kamid a passwordadan halka yaalay noo soo qaad. Si aan usoo tijaabino bal inta muddo intee lagu qaadan passwordkaa la jabiyo. Waxaan imanaa halkan baan imanaa. Okay, waxaan tegayaa website loo yaqaano password test. Websitekan kale loo yaqaano password test wuxuu ku eegayaa passwordkani inuu passwordkaaga intuu adeegayaan kale. Marka passwordkeeni baanu sheegi doonaa. Marka passwordkaan soo kobiyeysanay, halkaasaan ku paste garaynaa. Waa passwordkaan soo qado. Waxaa la very strong, aad u adeeg. Imse muddo intee leeg bay qaadanaysaa? 357 milyan million trillion years, intaas oo trillion oo milyan ayay qaadanaysaa sana in passwordkiina la jabiyo. Marka waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Haddii la fahmi wayna, insha Allah dib baan ugu celin doonaa, laakiin aan isku soo dayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.